Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, iska soo noqosho wanaagsan. Walaashiin Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Waxaan malanay waa laisku xiisay YouTube-keyga, 3 cishaan ka maqnaa, ma fahanteen? Wax kalena maahan dee, ani cilad baan qabaa YouTube-ka ayaana way iga tusaysaayo. Waxaan ku idhi say tahay sida bunka camal buu ii qabanaya inaan muuqaala soo gudbiyo. Ayaana waan ka caajisayaa, ma fahanteen? Marka isbuucan isbuucii caajiska u ahaa, ma fahanteen? Shaydaan baana caajisiyey, bilaadanna waanu nahnay dee. Weligeeyo maanta dhan robot anagu manihin dee, maanta dhan wax leema iska dabawadi karna, wax duub lema ku jiri karno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintay kaa qabatana iska soo gal, maalinta kalena iska sii xooyay, ma fahanteen? Maxadaas kale camal saa doontid u dhaqan. Marka isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal, inaad xiisteen baa rajeynayaa. Faadimo waa kuu soo xiisnay YouTube-ka. Commentiga laygu soo qoro in lay xiisay meesha aan ka dareemo, in dad meesha aan ku leeyahay aan dareemayaa. Waxaa idinku yiri gabdhahayga qurux badnaa, soo dhawaada. Saa ujeedaanba waxa aan dubanaynaa waa mala wax. Horta intii canjeela ahayd habaar baa nagaga dhacay, ma fahmayno. Birtii canjeeladii ma lagu shubay daawihii? Saa ma loo saaray? Sumana raba inay canjeeladii ay daawihii ku dhegto, waxayba uga soo cararaysaaba sida ina yidhi bahal baa meeshan ku jooga camal, macnaha ma ku dhegeysa camal. Way kasoo kor bay uga soo kacaysaa, canjeelada cadaan bay noqonaysaa. Ma garanayo walaahi, dhaxanta miyaa, daawaha miyaa? Hadda waxay haysa daawo Soomaali oo caadi ah, meel baan ku arkayay lagu gado Masar. Ma soo gadataa? Waayo waxaan isleeyahay ciladu waa daawaha. Marna waxaan isleeyahay ciladu daawaha ma ahay, armi qabowgan oo saa-idka ay tahay. Ana adduunka waxaan u necbay canjelo lagu daray fixiso ama baking, saa u taqaaniinba, waan necbahay in lagu cuno. Marka waxaan iri mala waxbaan iska dubanaynaa, bal intuu iska hagaagayo. Dad waxaan arkaya oo dhaha canjirada waxaan ku qasanaa ukun iyo caano iyo maxaa iska waba canjiradaas waaba iska muxuu ahaa, mala wax caadiye. Marka baltaasna waa tijaabin doonaa insha Allah. Waxaan sameyn doonaa waxyaabahaasna waan ku qasqasi doonaa, ba inay birtu canjirada ku dhegtiyo in kale waan arki doonaa. Markaa saaxiibayaal, dee mala wax baan iska dubanaynaa, kabacdi quraac yar baan iska karsanaynaa insha Allah. Jadwalkeenani maalinteeni subaxeena hore weeye ilaa barqadi meelahaas inay la joogtaan baan rajeynayaa. Muuqaalka ay la dhammaysataan. Sida kale muuqaalka please ha isdhaafdhaafinina asxaabey, bilowda dhammaysta, mafahanteen? Walaashiin baa idinka codsanaysaa. Asxaab badan baa nagu soo biirtay intaan ka maqnaa YouTube-ka. Ani horta Ilaahay amarka YouTube-ka markaan ayaa ka maqmaqnaado, dad badan baa igu soo biira. Marka aan update hoo maalmo wax soo gelinaya, cid isu eegaysa ma lahaan. Waa sheekada fahmi waaye. Sidoo kale ayaanta YouTube-ka wuxuu bilaabay inuu viewska hoos u dhigo, ma garanayo. Dadku waxay dhaheen sanadku markuu sii dhamaanaya camal waxaas uu sameeyaa, labada bilood ugu dambeeya, November iyo December, viewska dhan hoos buu u dhigayaa. Marka ani awal hore ma dareensanay, laakiin laba video ugu dambeeyay hadda aan soo geliyey, dhowr cisho kahor aan soo geliyay, ayuun baan ka dareemay. Marka insha Allah dhib male. Waxaan ku iri wixii haddii la waayay khasab lagu raadin maayo. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalka mala waxa inaa idinku dheereeyay baa moodaa, iska daawada, ma fahanteen? Saaid buu u qurux badan yahay. Kabacdi waxaan soo sameeyey bir dabkan bir soo saartay, basal yar baan kusoo shubtay, quraac yar waxaan ku yiri macaan badan oo waxaan ku riday fudud baan iskarsanaynaa, fahanteen? Kabacdi waxaan ku yiri waxaan soo shiitay yaanyo, laba xabo oo yaanyaha baan soo shiiday, fahanteen? De waa kaasa. Waxaan ku yiri yaanyadii basashan cabaar waxaan rabaa inay yaanyadu si fiican ay usoo bislaato oo saliidu ay kor usoo baxdo. Kabacdi insha Allah wixii kale aan ku dari doono waad ila arki doontaan, ila soo tijaabiya insha Allah quraacdan yadana. Marka saaxiibayaal, waa kana saa ujeedaan. Waxaan ku riday, waxaan kusoo daray ukun, fahanteen? Ukunta markaan ku dariyay mobeelkayga ayaantan kibrisna waa kibir baa ka batay. Muuqaalka dhanba lagu duubayaba inuu kuu duubayo iska dhigaya, wax uu duubayana malahan, isna waa igu kibirsan yahay. Marka ukun baan kusoo daray, laba xabo ukun aan kusoo darsaday. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xabad kalluun ah, midka daasada, ma fahanteen?
Baan kusoo darsaday. Marka waa ukun iyo kalluun iyo yaanyo iyo basal, ma fahanteen? In yar oo milix aan ku darayaa maadaama kalluunku isagu saaid ugu dhanaan yahay. Marka waa kaas ahee quraacda ila soo tijaabiya insha Allah. Kiibaa anugu koleyba malawax baan ku cunay, dadka qaarna waxay ku cuneen ceesh, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saaxiibayaal, quraacdii waa soo dhammaynay. Waqtigaas quraacdan karsanaynay ilaa adigu waxay ahayd waqti hore ahayd, ma fahanteen? 6dii meelahaas, maadaama dadka qaar waxbarasho ay aadayaan oo inay sii quraacda la rabay. Marka xilligan weelkan iska dhaqanayo waxa weeyaan 9kii subaxnimo mise 8dii meelahaas, kulleyba saa u taqaaniinba. Masar kolley waqtigeedu waa iska waalan yahay, ummaddu habeenkiiba dadka u maalina, maalintiina uu habeen. Ma wadamo dadka Soomaaliya meelaha ka baxsan oo dhan baa saasa, ma garanaya. Meelta gorbaa kunta waxay kusoo qoraysay Masar goormee qurbo noqota. Marka anu kolleyba qurbo waxaan u aqaanaa meesha aan wadankeena aan Soomaaliya ahayn, waa iska qurbo, ma fahanteen? Qurbo waxaa la yiraahdaa meeshii aan wadankaaga ahayn, ma fahanteen? Saasuu la socdaa. Marka maxaa idinku riday, weel yar baa iska soo dhaqananaa, ma fahanteen? Dhowr shayo weel ah, weel badan wuu badnaa weelku, laakiin horey fahmaha dhaqasa, ma fahanteen? Malaha markii ay dhex marinaysa ayuunbuu kusoo dhaca. Anagoo ciladaasaanu qabnaa, shaqada markaan dhexda marina ayuunbuu iska kaa soo dhacaysaa. Waxa YouTube awal la duubi jiray. Marka dawaa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana rabbigii ha u siyaadiyo, intii amuurla Ilaahay amuurahooda macasla-aana ha siiyo, intii waalidkeed ka xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo. Walaahi salaad baan tukaday, ma fahanteen? Salligii aan ku tukaday salaadan ku fadhiyaa, ma fahanteen? Insha Allah Ilaahay ducadaas aynoo aqbalo. Mar walba ha layska ducaysto, baryada Ilaahay lagama caajiso, ma fahanteen? Ilaahay waa layska baryaa mar weliba. Anna walahi waa ku nafisaa mar weliba aan Ilaahay baryo ama aan istiqfaarsado ama aan saliga Nabiga akhristo, waa nafisaa, wax igu taagan baa iga fuqa. Marka habla idinkuna sameeya insha Allah. Mar walba istiqfaarta yaan la ilaawin, saliga Nebiga sidoo kale. Waxyaabo badan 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 baa laga helaa, waana lagu faa-iidaa aakhiriya adduun labadaba. Marka asxaabteeda qaaliga dawaa kaas, waxaa idinkula weelkii maan dhaqananaa. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qabsan doonana waad arki doontiin. Halkan digaag halkana ina dhabeys u qaylinayay, waxaa gurigeeda hoostiisa waxa ku taala meel oo digaagada iyo waxaas lagu qalqalo, ma fahanteen? Waxaan dhihi karaa meel digaagada iyo waxaas lagu qalqalo. Marka kuwii noolnoolaaya ka buuxay shabagaasaa u qaylinaya, waana xilli hore, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga waxaa idinku uri habeenkii bismillaahiyo ilmaha intaan jibs iyo waxaas u keenay ba intay halkan hadda idinku kaamarada si fiican ma loo arkayo, jibskii iyo yogurt iyo junior waxaas usoo gadgaday meeshii ku cunayeen. Waxay jibsigii markii ay ka dhargeen wuxuu leeyahay jajab yar soo maahan, jajabkii waxay ugu daadiyeen rooga sidii si aad ka yaabasan oo aad ka naxasan, ma fahamteen? Marka ana habeenkii isagoo si ah baan kaga seexday. Waxaan iri berri baan hagaajin karaa, dhaafa naftan lama dhibee, adduunka iyo aakhira intaan daba taaganahay guri adduun iyo aakhiraba waa ka hadhayaa. Marka bahalkan dhan waxaan idhi kan iskooba ma xaaqi kara, asaga dhanba kor baan u qaadayaa, waayo fadhiga dhinacyadiisa hoostiisa dhan way wada galgalay, dhinacyadiisa hareerihiisa wax dhan. Waxaan rabaa inaan si fiican u wada jafo. Shaqada haddaa qabanaysa si xayiyaa loo qabtaa, ma fahanteen? Lama qooto qooteeyo. Anna saasaan nahay dadka hadda anu hadda waxaan qabanaya wax muuqdaan qabtaa, wax ma qooto qooteeyo. Haddaan dhihi lahaa kursiyaasha oo muxuu ahaa oo dee qashinkiila baan hoos xaaqxaaqaya, maxaa ayagiiba horta qashinka buuxee, maxaan hoos xaaqaa? Markaas ujeedaan bade waxaan soo qaatay iskoobahaygii, wiilkaygii xariifka ahaa ee quruxlowga ahaa, Ilaahay hay daayo hay barakeeye, isna waa kan igama hadho. Asagii kaamaradana waa saaxiibo, ilii aragti waa ka dhaxaysa. Hadduu kaamarada arko isna waa taagan yahay. Marka Ilaahay amarkii kaamarada igama saqajaamo, hadda uu ka weynaaday ayaamihii kow, laakiin aan cusbaa suu nafta igu keeni jira hadda, laakiin hadday maanta dhan hortaala taaban maayo, eegi maayo, ma fahanteen? Marka de halkan marna uu sii fuulaya, marna uu soo fuulaya, inuu ka dhacan ka baqayaa. Maanta dhan waa la hadlaya, idinkuma arkaysaane inta aan meesha xaaqaya hadal baan ku jiraa, hooyow ha dhicin, hooyow joog, marba waa soo eegayaa.
Marka Ilaahay awlaada hanoo ilaaliyo, hanoo xafido. Inagu waxba ma ilaalin karno wallahi, Ilaahay baa wax noo ilaalin karaa. Marka hadda kursiga inaan jiidaan rabay, wuxuu leeyahay kursigaas fiiqiisa sanfuulaya, igu jiid. Waa u diidaya, waa ka dejinaya, oohinta uu qabsado saacad baan sasabaya, ma fahanteen? Yaraanka guriga weeye, waa in wixii uu ku dhago markaas laga sasabaa. Marka dhinacaas shishe waa soo xaaqay, kabacdi waa soo tirtiraan soo mariyey, waa celiyey. Kabacdi dhinacan dhexdeedna waa tirtiraya. Tirtirta dhanbaba u baahnaba, waa nadiif, laakiin anaa iskaga qanacsan, ma fahanteen, inaan iska marmariyo masaxaada. Waxyaaba ma iskaga kiin qabataa, inaan iska mariyo iska qabata. Marka asxaabay, please sidaa kasoo gaadhay muuqaalka inaad like ii saartaan kaa codsanaya, like-taa iga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalada noo share gareeya oo waxaan kuri dee meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Wadada waxaan saarana aan ku gaari lahayn 2.5K insha Allah. Intii bishan ay dhammaanin oo sanadka cusub aan la gaarin baan rabaa inaan gaarno, waana gaaraynaa insha Allah. Taas anay igu xiran tahay iyo idinka, ma fahanteen? Sa u dadaala, idinkuna saad iila dadaashaan. Marka ii share gareeya muuqaalada please. Kabacdi waa aragtaan, mareer baan soo qaato, waxaan ku jafayaa fadhigii, ma fahanteen? Oo waa ka qaaday joodariyaasha, waa ka qaaday. Kabacdi isagan si fiican u jafaya, hareeraha oo dhan baa qashinka iga jirjiraa oo dee waxbaa ku daadaatay. Marka si fiican baan u jafayaa, u hagaajinayaa. Kabacdi waan jiidayaa. Dee waxaa idinku iri halkaas markaan marinayay hawsha oo wiilkan intuu xariifka oohin qabsaday kursigan markii aan jiidayay, wuxuu dhahay ilowba ilow, dhinacaas qarkaas isaar, igu jiid. Hooyo macaano, haddaan intaa qarka ku saaro aan kugu jiido oo aad ka dhacdid, waxaan kugu yidhi il ama waxaan kugu yidhi fool ama waxaan ku yidhi dee meel uun ay wax kaa soo gaaraan heedhee. Ani markaas calaacal soo yuhuniime taalo, waa ka dejiyey, ha ooyaan idhi, waa jiiday. Markaa meesha jiiday kabacdi waa halkan ku sasabayaa. Sasabitaanka aan sasabe wuxuu leeyahay dhabtahay bay iga dejin. Rayanaha waxaa leedahay maama fiti kaamarada waa laga dhex arkaa inuu ooyayo. Dadku waxay soo dhahayaan fiti fiti Rashaad, Rashaad waxay soo dhahayaan waa nacas. Waxaas ka baxa baan leenayaa, ad maxaa galay, adu iska daa, adboodi ka dhexooyay kaamarada adoo ku hortaalle. Marka naagteeda waa shay daamad halahaas waxay diidaysaa intaa la sasabayo dhabta lagu hayo. Markaa iska horta sasabayaa, kabacdi marka uu oohinta joojiyo oo aamuso baa shaqada iska qabsanaya. Haddaan dhahay isagoo ooyayaan shaqad qabsanaya, dacalka igu dhigayaa, maanta dhan ma aamusayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaada hanala koriyo, Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay baariyin hanooga dhigo. Dhabta dhan inuu ka dega waa diidan yahay. Marka iska sasaba ilmahagan taagana, bal cabaar iska fadhi. Xataa kaamarada hooyo aan dimiye iga leexaan leeyahay, bal hadda waqti baa igu socda anigii de waa kana ka malifan. Marka waa soo dhameeyey, ma fahanteen? Roogi waa soo dhigay. Roogan dee ogtii marka la dhigayo jab inaa sabeel baa laga marayaa, maanta dhan wax kala jiid jiid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, uus yar baan iska soo shitay, meesheedii waa soo hagaajistay, ilmahayga waa soo quraacsaday. Waxaa idinku yiri dee alxamdulilah, wax iga maqan ma jirto. Ilaahay noo siyaadiyo. Bye bye, asalaamu calaykum.